Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir ayaa maanta kormeeray howlgallo ballaadhan oo ay ciidamada booliiska gobolka Togdheer ka sameynayeen magaalada Burco, kuwaasoo la xidhiidhay adkaynta nabadgelyada iyo sidoo kale ka hortagga mukhaadaraadka kala duwan ee soo gala gobolka Togdheer. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Maxamed Faarax Nuur, ayaa barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir uga warbixiyey howlgalkan iyo waxyaabaha ay ku soo qabqabteen.
Waxaanu maanta sidii caadada ahayd weegii hore waxaanu baadhaynaa habeen magaalada Burco. Maanta waxaanu baadhaynaa iyadoo ay cadceeddu soo jeedo, maalinimada ayaanu baadhaynaa. Ma aha wax cusuboo soo kordhay. Halkaanu habeenka ka baadhaynay baanu maalinta haddana u bedelay. Waxaan doonaynaa inaannu aragno, madow bay ahayde, bal inaannu wax ka badan aragtidii hore inaannu muujinno. Shalay kolley waxaanu soo bandhignay ilaa 103 iyo 136 dhalo oonu doraad qabannay iyo midiyo. Iminkana baadhisaydii caadiga ahayd un baanu wadnaa, tii habeenkii un baanu bedelay maalinimo si aan u helno bal wax naga daxsoona inaannu helno. Guud ahaan gobolka Burco waa nabad weeye, wax alla wax mushkiladoo jiraan ma jiraan, waa nabad. Shaqadeedii caadiga ahayd ayuun baan kordhinaynaa. Ilaa shan gaadho waanu qabanay, ilaa dhowr iyo toban qaar la xukumay iyo qaar inka xukun sugaba inta way leeyihin.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir ayaa dhankiisa isna saraakiisha ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ku ammaanay howlgallada isdabajoogga ahaa ay maalmihii u dambeeyey ka wadeen magaalada Burco, kuwaasi oo ay kaga hortegayeen mukhaadaraadka, islamarkaasina ay ku adkaynayeen kuna xaqiijinayeen nabadgelyada guud ee gobolka.
Waxaan halkan maanta kormeer ugu yimi ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer oo hogaaminaya taliyaha ciidanka booliiska, Kaashaanle Sare Maxamed Faarax. Hawsha ballaadhan ay ku jireen habeenadan iyo maalinnimadaba ku jireen ayaan kormeer ahaan ku soo maray, anigoo dhiiri gelinaya, anigoo u hambalyaynaya, anigoo mataqaanaa hawshii ballaadhayd ay qabteen ugu ducaynaya Ilaahay inuu ka abaalmariyo. Waxa ay ku hawlan yihiin waxa weeye wax kastoo gobolkeenna waxyeelaya, hadday nabadgelyada tahay iyo hadday tahay mataqaana mukhaadaraadkaba. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya muddadii ay imka hawshan ay ku jireen, hawsha ballaadhan ee taliyaha iyo ciidankiisu ay qabteen ee u dambaysay taa shalayto fitiska khamriga lagu qabtay. Khamrigaas waa khamri dhacay oo gobolkeenna loo soo waaridayo. Waxaa lagu waxyeelaynayaa dhaqankeenna, waxa lagu waxyeelaynayaa ubadkeenna, waxa lagu waxyeelaynayaa mataqaana gobolka Togdheer, waxa lagu waxyeelaynaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantoodba. Marka waxaan ka codsanaya dhammaan dadweynaha gobolka Togdheer inay biliiska gacan siiyaan, inay biliiska la shaqeeyaan, waayo ninkaa biliiskee taagani wuxuu u soo jeedaa, wuxuu u guuraynayaa, wuxuu xalayto ayagoo howlgal ku jireen maantana u soo jeedaan waxa weeye waa nabadgelyada gobolka Togdheer, waa nabadgelyada ubadkeenna, waa nabadgelyada guryaheenna, waa nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay soo jeedaan. Marka waxaa ku waajiba innaka dhammaanteed dadweyneheennuna inaynu gacan siinno oo tuugga u soo sheegno, oo ka si xun u soconaya u soo sheegno, oo ka khamriga sida u soo sheegno, oo ka xashada sida u soo sheegno, aynu gacan siinno. Waxaa la far keli foor ma noqdo. Haddaynaan la shaqaynin, haddaynaan gacan siinin, haddaynaan mataqaana meeshan wax ku harna tusin, waxa weeyaan keligood waxba tarayaan.
Ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ayaa maalmihii u dambeeyey waday howlgallo ballaadhan oo lagu xaqiijinayo islamarkaasina lagu adkaynayo ammaanka guud ee gobolka, lagagana hortegayo noocyada kala duwan ee mukhaadaraadka soo gala gobolka Togdheer. Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.